Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barihii ka baro afkaaga hooyo shaashadda oo idin soo gudbin jirtay rugta barashada afkaaga hooyo, halkaasoo jinaalka oo aanu si toosa uga soo gudbinno mar walbaba afka hooyo, annagoo ugu talagalnay in dadku macallin la'aan uga faa'iidaystaan afkooda si ay ugu noqdaan kuwo berrito ku isticmaali kara hab qoraal iyo oraah intaba, kuna kaydsan karaa wixii ay rabaan. Marka xarafkii inoo joogtay oo isku xidhka ereyada ah ayaa wuxuu ahaa ba. Casharkaynu soo dhaafnay ba oo ah shibanaha xarafka ugu horeeya. Shibanaha xarafka waxaynu ku qaadanay xiisad dhan isaga oo aynu shaqal dheer iyo shaqal gaaban labadaba ku gelinay jumlooyin oo sharax mid walbaba ka bixinay. Haddana waxaynu bilaabaynaa ta'da oo ah xarafka ku xiga, isagana sidii oo kale ayaynu u samaynaynaa si aynu u fahanno casharada iyo macnahooda iyo waxa aynu ka heli karno. Marka waxaynu odhanaynaa xarafka ta habigaadeedkiisa shaqalka gaaban wuxuu ahaa ta, te, ti, to, tu. Sidaa ayuu ahaa ta, te, ti, to, tu. Shaqalka gaaban dhawaaqiisu sidaasuu ahaa. Marka aynu qaadanno xarafkan ta oo aynu wax ku darsanno si aynu jumladda inoo ku hagaagto oo macno inoo ku samayso. Marka ba inuu ku dar, ba macna inuu ku samaysay, dhawaaqiina waa isbedelay, tab bay noqotay. Tab, tab waa farsamo. Farsamo waa farsamo. Farsamo ayay noqotay. Waxaynu qaadanaynaa te. Te markaynu qaadanay maxaynu raacinay oo inoo samayn karaa macne seen u wadan? Ga inuu ku dar, maxay noqotay? Teg. Waa teg, socoy, socoy, dhaqaaq, dhaqaaq. Waa isku macne. Sidaa ayay teg noqotay oo iyaduna macna inoo samaysay. Waxaynu qaadanaynaa xarafka ta'da oo i wadata oo kana oo odhanayno xaraf markaynu ku darsanno ra inoo ku dar, wuxuu noqday tir. Tir waa masax, baabi'i. Baabi'i. Labada xaraf oo shaqalka ah oo isdul fuulay oo isku qabsoomay waxaa kala saaraya oo dhawaaqa kala goynaya waa hamsada. Horena waytoynu u sheegnay oo dhawaaqa hamsadu way kala goysaa. Marka bi, baabi, baabi bay ahayd. Ida tan dambeeto waxay ka dhigaysaa amar inuu wuxuu yahay oo waa fal amara. Waxaynu soo qaadanaynaa to, to, to baynu soo qaadanay. To, to markaynu ku darsanno xaraf muxuu noqonayaa? La inuu ku dar. La markaynu ku darsannay muxuu inoo noqday? Tol. Tol wuxuu noqday qabiil. Qabiil. Wuxuu kaloo noqday tol. Marka marada tol.
Marada tol oo kale ayaynu niri. Marada tol waa amar iyana, oo xarafka jumlada ay ku gashay waa maro kaa kala dilaacsan, surwaal, shaati, midku doona ha ahaadee, oo la tolay, ama ha lagu tolo dawaar, harqaan iyo wixii la mida, ama gacantaba irbad ha lagu tolo, amaba se wixii doonaba ha la adeegsadee. Tolliinku waa sida. Waxaynu soo qaadanaynaa xarafka tu. Tu fa inoo ku dar. Tu marka fa lagu daray wuxuu noqday tuf. Tuf baa dhawaaqi noqday. Tuf oo maxaa tahay? Tuf waa wax afkaaga ku jiray oo aad bannaanka u soo tuurtay, adiga oo isticmaalaya hawa ku soo riixaya ayaa dabadda keenaysaa. Wixii saasaa ku tuftay. Candhuufta tuf, nacnaca tuf, waxaad afka ku haysato soo tuur weye, wuxuu doonaba ha ahaade. Taa ayaa waxaa la dhahaa tuf. Jumlad haddaan gelno, tuf, candhuufta tuf, sidaa ayay jumladda ku gashay oo macne buuxa inuu ku samaysay. Tuf sidaasaa la dhahaa. Marka shaqal dheer aan gelinno ta'da, innaga oo ku dareenna xaraf shibana ah si inuu ku sameeyo macno buuxa. Waxaana aynu ku dhex jirnaa taxanihii, waxaynu ku dhex jirnaa taxanihii ayaynu weli ku dhex jirnaa. Taxanihii ayaynu weli ku dhex jirnaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allah biidnillaahi kariim. Bal aynu ta'da soo qaadanno iyo isku xidhka eriyada shaqalka dheer. Taa, tee, tii, too, tuu. Wuxuu noqday marka taa, tee, tii, too, tu. Waa habhigaadeedkii ta'da iyo shaqalka dheer. Waxaynu odhanaynaa marka tanaynu soo qaadanayna taa. Waa inaynu xaraf macno inoo sameeyaa aynu ku darsannaa si uu inoo anfaco xaraf. Maxaynu nidhi? Ra inoo ku dar. Ra marka lagu daro taar buu noqday. Taar marka macnayaal badan buu sameeyaa. Taar wuxuu sameeyaa, taar waxaa ka mid a macnayaasha taar silig, oo ah xadiidka wax lagu xiro, lagu xirto oo sarabka iyo wixii lamida lagu xirto, taar baa la dhahaa. Taar waxaa kaloo la dhahaa telegram. Telegramka wixii Soomaalidu u tiqinay, inkastoo telegram laftiisu uu yahay af kale oo qalaad, haddana macnaha dhabta ah oo dadku u fahmi karaa waa telegram. Waa telefoonada laysu diri jiray. Telefoonkan intaanu soo bixin oo la gaarayn horumarkan ayaa taarka la isticmaali jiray, wuxuuna ahaa warbaahiye dadku ay ku gaarsiiyaan codkooda meelo dhaadheer, kaasoo loo adeegsan jiray qalab loo isticmaalo isgaarsiinta ayaa taar la yidhahda. Aan soo qaadanno tee. Tee marka la geliyo, aynu gelino xaraf kale, wuxuu inoo sameeyey da baynu gelinay teed. Teed marka waa meel wareegsan oo xiran oo xuduuda oo kala ah, ama gidaar ha ahaato ama wax kale ahaatee. Teed waa calaamad la sameeyey oo wax lagu xafidayo ama lagu ilaalinayo. Calaamad xuduudeed weeyaan.
Waxaynu soo qaadanaynaa t. T ta markaan ku darno wuxuu inoo noqday tiir. Tiir waa macno buuxa, waxaana loo isticmaalaa rukumada ama baalka la yidhaahdo Ingilishka lagu dhaho beamka ama Carabigana camuudka lagu dhaho ayaa la dhahaa tiir, oo gurigu ku taagan yahay ama culayska xambaara ayaa la dhahaa tiir. Tiir. Tiir waa kan culayska xambaara. Dadka lafdhabarta araxda ah ayaa tiir u ah. Haddii iyada wax gaaraan wuu isku dhacayaa qofku. Waxaynu soo qaadanaynaa tuu. Too baan leeyahay. Too. Too waxaynu aynu ku darno. Markaynu xaraf kale ku darno wuxuu inoo samaynayaa macne. Saa inuu ku dar. Toos buu noqday. Toos waa qof hurday oo la kiciyey. War toos. Hurdada ka toos. Hurdada ka toos waa kaa, waa ereyga. Toos sidaas ayay macne u samaysay. Ama waxay kaloo noqon kartaa toos wax aan qalqallooc ku jirin oo ishaadu meeshay qabato ilaa meeshuu ku dhammaado uu toos kugu muuqanayo. Taasaa toos la dhaha. Ama quman, qumanaanna waa la dhaha. Quman iyo toos waa isku mid. Waa quman yahay iyo waa toosan yahay, waa isku macne. Waxaynu soo qaadanaynaa tuu. Tuu markaynu soo qaadanno oo xaraf ku darno, waxaynu ku darnay oo kale ra. Muxuu noqday? Tuur. Tuur waa shay gacanta kugu jiray oo aad saa u tuurtay, saasoo kalea u tuurtay, tuur buu noqday. Qalinka tuur. Qalinka tuur oo kale waa tuur oo caadiya, waana amar, waa falka amarku ka mid yahay. Marka macnaha aynu uga jeedno casharada tan isku xirka ereyadu waa inaynu fahanno marka laysu keeno laba xaraf oo shaqal iyo shibano ah oo laba meelood laga kala keenay macnaha ay samayn karaan oo habhigaadeedkeennii waafaqsan ayaanu waxaynu uga dan leenahay inaynu ku baranno qaabka ereyada lasugu xiro ama habka ereyada lasugu xiro ama nidaamka ereyada lasugu xiro. Sidaa doontaba u akhriyo, isku xirka ereyada ayaa macnaheenu yahay. Casharkeenna maantana wuxuu inoo joogayaa halkaa oo berrito insha Allah casharka casharka ku xiga aynu kasii amba qaadi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.